Kulanti wacan oo wanaagsan dabashana qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya ee 21-ka bisha marba iska soo daba dhacaya ayaan idiin hayaa xogo kale oo muhiima, laakiin intaanan horta xogahaas gelin aan eego dhowr arrimood oo dhinaca caafimaadka la xidhiidha oo ay ka midka tahay markaasi sheeko cusub oo dhinaca caafimaadka oo maanta la shaaciyey 21-ka bisha sideedaad 2025. Markii ugu horreysay ayaa qaar ka mid ah saynis yahanada adduunku waxay ku dhawaaqeen in ay heleen bidhaamin iyo bikac aad u fiican oo muujinaya tallaal guud oo gebi ahaanba ka hortegaya wax allaale wixii fayrasa oo isku dhan. Cajiib! Arrintani waxaa lagu tilmaamay in ay tahay horumarkii ugu weynaa ee dunidu ay ka gaari doonto dhinaca tallaalka haddii uu 100% u guulaysto. Macnaheedu waxaa weeye qofka in dhammaan fayrasyada oo dhan hal mar tallaala intuu qaato uu ka wada badbaadi karo oo wax damba virus uusan jirkiisa soo geli karaynin, kuwaas ay ku jiraan xanuunada xunxun, fayrasyada kuwa baxa iyo kuwaan bixin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona sida noocyadii sida COVID-19 oo kale. Waayo inta badan waxaa la sheegay in markii ugu horeysay dhakhaatiirtu in ay baaritaan ku sameeyeen in fayrasyada imaanaya maadaama aan la aqoonin in la raadiyo jirka bini'aadanka qaybaha fayraska iska difaacda, loona raadiyo virus kastoo cusub dawo la falgeli karta oo ka hortegi karta kuwa la yaqaano iyo kuwaan la aqoonba. Wixii haddeer virus jirkaaga ka maqan weeyaan, wixii haddeer virus jirkaaga ku jira maaha. Tusaale ahaan COVID-19 markii la helay viruskiisa, I mean talaalkiisa, dee dadkii uu hayey markaas ee u jiifay dawada vaccine-ka la isku durayey waxba umay taray, laakiin dadkii aan weli tallaalka qaadan ee yacni xanuunka uusan ku dhicin waxbuu u tarayey. Kuwii uu ku dhacay ee ka soo roonaaday laftoodana waxba u tarayey, waa lagu durayey inuu mar damba ku soo noqdo ayaa la diiday. Laakiinse waxaa laga hadlayaa arrintani waxaa lagu tilmaamay taariikhda sheekadii ugu weyneed inay tahay, waayo waxaa la sheegay in dhinaca genetic waxa loo yaqaano DNA da qofka iyo brotiinada dhinaca difaaca ee qofka ayaa waxaa la siinayaa talaal, kadibna wax allaale wixii virusa haddii qof xitaa waxa la gaadhsiinayaa siday nimankan sheegaya qof xitaa fayrasyada qaarkood qaba dhiiggiisa lagugu shubayaa waxba kuma yeeliso ayay leeyihiin. Waa sida tusaale ahaan haddeerto waxaa jira tallaalka xanuunada cagaarshowga oo kale baa jira. Xanuunka cagaarshow qofka tallaalkiisa qaba, qof cagaarshow qaba dhiiggiisa haddii lagu shubo waxba ma yeelayo. Macnaheedu waa saas, waayo waa 100%, 99.99% wa moogtahay buu ku badbaadinaya. Marka sidaa daraaddeed macnaheedu waxa weeye qof cagaarshow qaba waad guursan kartaa xitaa, waa caadi. Maxay tahay ii sheeg, waad la noolaan kartaa, waad guursanaysaa, dhiiggiisa isku shubaysaa, saasoo kale bay ka mid tahay, bay la mid tahay sida ay sheegayso jaamacadda Columbia oo arrintan ku dhawaaqday. Jaamacadda Columbia ayaa sheegtay in dhakhaatiir gacanta ku hayay barnaamijkii ugu weynaa ee dhinaca difaaca fayrasyada mustaqbalka soo socda iyo brotiinada oo loo bixiyey markii ugu horeysay universal virus immunity. Universal waxaa u taqaana wixii guud baa universal la dhahaa. Ma maqashay charger universal aan hayaa? Macnaheedu waxaa weeye wax allaale wixii guud oo dhan. Marka universal virus, viruska oo dhan waa ereygaas lagu macneeyey ayaa ay ka hortegi doonta. Waxayna u bixiyeen 15, waxay u bixiyeen one, waxay u bixiyeen ISG 15. Waxayna sheegeen in tallaalka noocan oo kale uu horumar ka sameeyey kadib markii ay ku dureen jiir iyo shurunshuur. Shurunshuur iyo jiirku way kala duwan yihiin saad u ogtihiin. Shurunshuurku waa jiir anigu yaro weynaaday baan isidhi, dee kolley shurunshuur baa loo yaqaana afka Soomaaliga. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in shurunshuurka iyo jiirka ay ku fiiriyeen kuwaasoo bini'aadanka u dhow, dabadeedna ay ogaadeen jiirkii iyo shurunshuurkii inay ku xareeyeen meelo kale oo jiir iyo shurunshuur kale oo xanuunsanaya oo fayrasyada qaarkood qaba ay la falgaleen, iskudeen, dhiig ka qaadeen oo ku dureen kan, kadibna jiirkii xanuunka, maadaama jiirka immunity systemkiisa wuxuu u samaysan yahay sida bini'aadanka oo kale, sida ay wax u kala jiirkuna wuxuu wax u kala qaadaa sida bini'aadanka wax u kala qaado oo kale. Qufacba qofka kugu afqufacay, yani dropletska waxa qofka finfiniinka yara ka soo duula qaarkood fayrasyada waa lagu kala qaadaa sida COVID-19 oo kale. Marka saas oo kale jiirkuna wuu kala qaadaa. Hadduu iskudo wuxuu ku kala qaadaa, saas wuu ku kala qaadaa. Haddii uu waxyaalo kale wada cuno, waxwada leefleefo, wuu ku kala qaadaa.
Haddana at the same time qaabka jirkiisu iyo difaaciisu u samaysay waa sida bini'aadamka oo kale. Marka waa xayawaanaadka bini'aadamka ugu dhow ee lagu tijaabiyo marka hore tallaalada. Waxay sheegeen marka iyagu waxay sameeyeen marka jiir xanuunsan ayay soo qabteen, jiir caafimaad qabana way keeneen. Jiirka caafimaadka qabay way dureen, waxay siiyeen tallaalkii. Tallaalkii markay siiyeen, kii xanuunsanayay, xanuunada qabay, cagaarshowga iyo waxyaalahaas qabay iyo xanuuno kale oo kuwa faafa ah oo ay ka midka tahay COVID 19ka ayay keeneen oo ay meel ku haysteen oo ay meel ku kaydinayeen. Way isku xareeyeen. Dabadeedna waa kii waa caafimaad qabaa, waxba ma gaarin. Dhakhtarka arrintan haddaba bilaabay wuxuu sheegay in uu 10 sano ka hor arrintan bilaabay oo fikraddan kaba fikerayay, laakiin berigii dambe COVID 19 markuu dhacay dad badan ayaa dowlado badan ayaa maalgelin sameeyey oo sheegay mustaqbalka xanuun loo bixiyey waxaa jira X oo waxaa la aqoon oo sidii COVID 19 oo kale imaan kara. Halkaas ayuu maalgelin aad u xoogan ka hela, maadaama ninkan iyadoo COVID 19 uusan jirin isagu ka fikeri jiray oo jiray: "Waroy, maalin baa xanuun daran imaanaya ee haddeerto lacag halay siiyo baaritaan aan ku sameeyo." Waxaa waa loo yeedhay, dadka loo yeedhay buu ka mid ahaa ninkan awalba maskaxdiisa laga faa'iidaysan waayey. Kadibna wuxuu ku tilmaamay inuu aad iyo aad u ilmeenayo markii uu arkay in durbabe ay guul soo jiijii leedahay bini'aadanka qof dambe inuusan virus ku dhicin oo jirkiisa soo gelin ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadlayaa waa 13 sannadood," ayuu yidhi, "qorshe aan bilaabay oo maanta ay ugu soo darmeen waddadaydii," ayuu yidhi professorka hormuudka arrintan u ah oo jaamacadda loo yaqaano Columbia qeybta markaasi u qaabilsan ama loo yaqaano qeybta xanuunada faafa ee fayrasyada qaabilsan. Wargeyska Science Trans ee loo yaqaano Translational Transnational loo yaqaano Medicine ayaa qoray majaladiisa qeybta caafimaadka ayuuna ku qoray. Ee loo yaqaano warka degdega Science Alerts ama Alert ayaa loo yaqaana ayuuna soo geliyey si ay dadka ay u arkaan xaaladan degdega. Jaamacadda Columbia ayuu qaabilsan yahay Dr ninka loo yaqaano Dusan Bogdanov ama Bogdanovic, kaasoo ku tilmaamay in 13 sannadood ka hor qorshahan uu bilaabay maanta uu noqday mid midho dhal. Wuxuu sheegay in aadanuhu ay heli karaan vaccine, kaasoo uu sheegay inuu ka fogey doono dhammaanba xanuunada oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay hadeerto ay abuureen 10 nooc oo proteins oo dhammaantood laga durayo, ayuu yihi, xanuun kasta oo jirka soo gala oo iska difaaci doonto. Dhinaca kalena qaar ka mid ah dhakhaatiirta ayaa waxa ay soo jeediyeen in dadka xanuunka subagowga qaba, cholesterolka ayaa loo yaqaanaa subagowga, dadka qaba in ay u heleen waxyaalo yaryar oo ayagu ay iskula tacaali karaan, kuwaasoo ka baxsan inay dawo raadiyaan iyo dadka kale ee halista ugu jira oo ka hortegi kara. Waxaana ka mid ah, ayaa la yidhi, geedka loo yaqaano brunijuska, cabitaanka bruni loo yaqaano bruniska, kaasoo aanu af Soomaaliya wax lagu dhaho aan garanayn runtii, waayo geed aan Soomaaliya aanu ku aqaanay kuma af Soomaaliya ku aqaano ma aha. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in geedkaasi in la cuno maalin kasta ay ka hortegayso horta marka u horeysa cholesterolka ama subagowga, haddii uu ku hayana ay dhimayso, oo sidoo kale ay ka hortegayso inuu wadnahaaga saameeyo. Qaabka loo cunayo waxay sheegeen in aan la iska badinaynin ee la isticmaalayo intan. Aniga ma dhihin, dhakhtarka dhakhaatiirta ayaa soo qoraya sidaas. Markaa anigaa dhowta ahmoodi in aanu kuu qoray dawadaas, dad kalena kala tasho, adiguna baaritaan caadiya samee, ee dhakhtarna kala tasho. I mean, waxay yidhahdeen majaladdu waxay qortay, majalada loo yaqaano Verywell Health baa qortay, waanaad ka eegi kartaa verywellhealth.com, waad ka eegi kartaa haddaad luqadda Ingiriiska taqaanid, waad ka eegi kartaa. Waxay yidhahdeen 50 ilaa iyo 100 garaam baa lagaa rabaa oo baalkaasi markuu mudhaha yahay, hadduu mudho yahayna way qoreen intuu yahay, waa ilaa 10 xabo maalintii. Hal markaa cuni maysite, maalintii oo dhan cabitaan ahaan ama cunto ahaan baad u cunasaa. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba uu aad iyo aad uu u fiican yahay. Sidoo kale waxyaalaha kale fiican ma taqaannaa ee u fiican cholesterolka? Timirta waxayna ku jirtaa liiska. Timirta ayaana ka mid ah dadka cholesterolka qaba. Mar walba waxaan jeclahay waxaani waa warbixinaha shirkadaha warbaahinta sayniska caafimaadka ee dhakhaatiirtu qoreen. Aniga waan soo turjubay, dhakhtar ma yihi. Sidaa daraaddeed taasaa ula soco. Mar walbana haddaad caafimaadkaaga ka shaksan tahay dhakhtar la tasho, laakiinse mar walba kuma khasbnayd inaad dhakhtar aado adiga oo marka horeba caafimaadkaaga ka shaqee kara ee taana ogow. Mar walbana bulsho caafimaad qabta baynu u baahan. Adduunkana wariyaasha iyo warbaahinta ayaa ka fekera badqabka iyo caafimaadka ummadooda una keena wax alaale wixii waxtar leh oo iyaguna ay tahay inay maqlaan wixii wanaagsan.
Oo Ilaahayna wuu sheegay waxa wanaagsan: aladiina yastamicuuna qowl fayatabicuuna axsan. Inta wanaagsan un ka qaado adigu marka. Inta wanaagsan ka taabace, inta kale wixii aad markaa fahmi weydana su'aalo ka weydii dhakhtarka. Geedkaasaa la sheegay, adigu Googleka ku qor oo waxaad tirahdaa maxaa ka jira, kadibna ilaha fiiri, isha iska fiiri uu ka keenayo Googleka laftiisa, ila dad badan baa iska geliya meesha raac. Qodobka ugu dambeeya ee arrintan daawashana qiimaha leh ee wararka xiisaha badan ee aan kaga tegayo, 19 carruur ayaa waxay ku jiraan 79 qof oo la sheegay in ay ku dhinteen bas, shil bas oo ka dhacay Afghanistan. Afghanistan wadan walaaladeena, runtii waddooyinka waddamada ugu waddooyinka xun way. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. 80 qof oo bas saarnaa waxaa la sheegay in hal qof ka badbaaday. Wararka qaarkood saasay leeyihiin, qaarkood waxay leeyihiin wuu ka yaryahay. Waxaana la sheegay in baska iyo motorcycle, bahashan dhugdhugley miyaa la yidhahaa, tan saa loo qabto, maxay tahay, moto ay isku dhaceen. Waxaana la sheegay in ay halkaasi dad badani ay ku dhinteen, 19 ubada ayaana ka mid ahaa. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadka reer Afghanistan iyo dadka kale ee halkaasi ku leeday. Ee dhinaca kale waxaa idiin soo socda laba saddex war oo kala daran oo aad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Waxaa xiisahooda ay leeyihiin oo ka mid ah Shiinaha iyo dalalkii G7 oo qiriq qiris ku ah, kadib markii la ogaaday Shiinuhu inuu hubka nuclearka ugu badnaa uu gurubsanayo oo uu markaa biirinayo si uu dagaalka ugu diyaar garoobo. Waxaa kaloo ka mid ah ICC maxkamadda la yidhaahdo oo cambaaraysay Maraykanka kadib markii Maraykanku uu cadaadiskiisa sii wado. Amnesty International oo sidii waddamada Afrika iyo waddamada loo yaqaano kuwa dabcan soo koraya u canaanatay Maraykanka, kuna tilmaantay inuu yahay kutunte xuquuqda insaanka iyo wuxuu sameeyey, iyo weliba dadka Soomaalida si arrintaas u khusayso.